Xisbiga mucaaradka ee waddan ee Somaliland ayaa si adag u eedeeyay islamarkaana u cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo la xiray, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Caydaruus Bershiya.
Mas-uuliyiintani ka tirsan hoggaanka sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa waxay si weyn uga soo horjeesteen xadhig maalintii shalay ahayd loogu geystay magaaladani Hargeysa guddoomiyihii garabka dhallinyarada xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhame iyo Yoonis Axmed Yoonis, xogayihii ciyaaraha xisbigaasi. Waxaana xadhigga labadaasi mas-uul ku tilmaameen mid sharci darra ah, iyagoona shacabka baaq u diray. Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdilaahi Daamur, kana mid a hoggaanka xisbigaasi oo goobta ka hadlay, waxay yidhahdeen:
Labadaa mas-uul ee xidhan waxaanu u qabnaa xisbi ahaan inay ku xidhan yihiin iyagoo shaqadooda gudanayeen. Waxaanu ka war haynaa mas-uuliyiinta xisbiyada qaranku inay leeyihiin wax la yidhaha immunity ama dhowrsanaan inay leeyihiin. Waa hay-ado qaran xisbiyadu, hadduu mucaarad yahay hadduu muxaafid yahayba waa hay-ad qaran. Mas-uuliyiintiisuna sidaa aan sheegay waxay leeyihiin dhowrsanaan. Qofka dee haddii uu sida mas-uuliyiinta xukuumadda u shaqaysa haddii uu dembi criminala galo, waddada loo marayuunbaa kana loo mari lahaa. Laakiin inay buliisku sidii qof caadiya iskaga dheereeyaan oo weliba xuquuq uu leeyaho dadweyneba leeyahay haddana laga deedifeeyo, run ahaantii waa nasiib darre aad weyn. Mas-uuliyiintaa waa la xidhay ilaa shalay, sidaa sheegay waa xidhan yihiin. Waxaananu qabnaa inay u xidhan yihiin mucaaridada ay yihiin. Waa aragtaan taladiinnii halka laga soo goynayo, waa aragtaan sida laydinku gafayana, waa aragtaan cadaalad darrana intaa yaruun waddadaa yaruun kaga taamilo qaado ee labadaa guri xisbigii Kulmiyana laga booday dayrkiisii isagoo laamayda ku jira, aqalkaa ay marwada madaxweynuhu dhaxashay ee ay imaka qasrigii ugu qurux badnaa dalka ka dhigaysa na dayrkiisana laga booday. Taa kaga taamilo qaado iyo kay Guduudo Carwo ku jirto oo laga bayri waayo. Guduudo Carwa shalayta soo hor fadhiisatay guriga waa baroorinaysa. Halkaa Somaliland waxaanu sheegaynaa inaanay cadaalad dambe oo la dhowrayaa jirin, inay kama dambaystii marayso. Ummadda waxaanu leenahay tashada. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa haddii aad ummaddu ay ku taageerta arrinkaa oo ay talada xisbiga uu qabto, talada dalka qabto, inuu waxa wax weyn ka bedeli doono.
Calaamadaha qaran burburaya. Qaranku markuu burburayo calaamaduu leeyahay. 17 calaamadood iminka aanu hayno oo ay ugu horrayso taa boobka, ololaha boobka hantida qaranka, ololaha boobka hantida qaranka ay ugu horrayso, oo ay ku xigto ku-xadgudubka sharciga iyo cadaaladda. 17 qodob oo calaamadood oo iminka haynaa waxay astaan u yihiin burburka qaran walba oo meel ka jira, gaali islaam. Jamhuuriyaddan waa ogtiin walaalayaal, hawl badan baa loo soo galo, waa loo dhintay, waa loo dib jiray. Maxaa dadka qalbigiisa loogu ciyaaraya? Garaadka ummadda maxaa loogu dheeldheelaya? Waxa weeye waxaas waxaynu aqbali karna maaha, waxaynu yeeli karna maaha. Qarankana khatar buu ku jiraa. Waxaanu leenahay ummadda waanu u baaqaynaa, cod dheer baan ugu baaqaynaa.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.